Weli waxaynu maaragtay ku dhex jiraa booqashadii iyo magaranaysaa duubitaankii aanu dadka walaalaha usoo duubaynay aathaarahan iyo taariikhdan. Buurtanna waa buur kale oo buurahan ka mid ah oo iyadana magaranaysaa godadkii ama magaranaysaa guryihii ay deganaayeen Nabiyullaahi Shucayb iyo magaranaysaa qoomkiisii. Marka insha Allahu tacaala waad u jeedaan sida maaragtay loo hagaajiyey ee dariiqyada loogu sameeyey. Marka insha Allahu tacaala buur ka mid a buuraha ayaynu haddana u sii soconnaa, ila socod wanaagsan insha Allah. Waatana wax yar baan usii jiraa. Waa kana, waa meelihii ay deganaayeen. Waad u jeedaan godadku say yihiin. Waa meeshii ay deganaayeen Nabiyullaahi Shucayb iyo qoomkiisii. Malaayiin muslima ah ayaa maalin walba soo booqda. Waxaad u jeedaan ama aad arkaysaan qoomkii meeshan deganaa, qof walba meesha uu ku dhinto ayaa lagu aasi jiray. Hadda tani waa qabri ama waa maqbaro. Waad u jeedaan sida ay noo sheegeen culimada meesha jooga ee maktabadda aathaartu taallo ee maaragtay arrimahan ma garanaysayay furayaasheeda haya. Waxay noo sheegeen inay maqbaroon yihiin oo qoomka meeshan deganaa qof waliba meeshuu ku dhinto lagu aasi jiray. Waad u jeedaan, saas ayaa culimadu noo sheegtay. Walow.